Haa, waa runtay, ma jiro qof inuu qasbo qof kale. Qof kasta isaga ayaa noloshiisa iyo fikirkiisaba xor u ah, isaga ayaana mar walba noloshiisa go'aankeeda qaadan kara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaga iyo qadarinta naga mudan ee ku xiran YouTube channelkeena Ayaanle Official. Dabcan haddii ay tahay markii ugu horreysay booqashada channelkeena, fadlan subscribe inoo saaro, gambaleelka taabo. Haddaad hor noola joogtana muuqaalka like garey, la wadaag saaxiibadaada. Wixii aragtaad inoo heysana qaybta commentiga ayaad inoogu reebi kartaan. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibada had iyo jeer nagu xiran, islamarkaana muuqaaladeena ahmiyadda gaara siiya, suga warbixinada iyo sheekooyinka ayaan aan had iyo jeer halkan idinkugu soo bandhigno, waqtiga badan aad gelisaan iyo sidoo kale sida aad noogu dhiirigelinaysaan inaan sii wadno marba marka ka dambeysa muuqaaladeena. Dabcan aad isleedihiin waan u baahannahay, guud ahaana bulshada ayaa u baahan in lala wadaagi karo loona soo bandhigi karo. Waa mahadsantihiin, 1001 jeer ayaan idin leeyahay, waan idiin mahadcelinaya saacad kasta iyo sikin kastaba, kama daalayo mahadcelintiina, waayo waxaa tihiin dadka keliya ee aan ku dhaqaaqaya garbahayga ama baalashayda ayaa tihiin. Waad mahadsantihiin ayaan idin leeyahay saaxiibada qiimaga iyo qadarinta inaga mudan ee ku xiran channelkeena Ayaanle Official. Waayahay, Ayaanle saaka muxuu inoo wadaa? Dabcan haddii aan mar idin soo hor fadhiisto, ma aha in aan waxba wadin ama aha in anoo aamusan inaan halkan soo fadhiisto. Dabcan waxaa jira waxyaaba aad iga sugtaan, ha ahaato sheekada markaan aadka u taagan oo aad channelkayga dabcan kala qabsateen, meesha ay ku dhammaanayso, meesha ay kasoo bilaabatay, sida ay u socoto, qaabka ay u dhaceyso iyo dadaalada badan ee lagu jiro arrimahaasi sida ay u noqon lahayd kuwa guuleysta ama guul ku dhammaada. Mar walbo dabcan wax guuleystaan, annaga ayaa guuleysano, ani ayaa guuleysto, adiga i daawanay ayaa guuleysto. Dabcan dadka ugu badan ee doorka ku lehna inta wanaagsan ee igu xiran kommentiyadooda ayaan aragnaa oo mar walba noo soo qoro, horay u soco, ka shaqeey arrintan, dadaal sameey, la xiriir. Waa sax, dadaalo waan sameynay, dabcan waana wada aragteen. Waxaa jiray waraysigii ugu dambeeyey ee Aadan aan soo fariisiyey, dabcan aad wada daawateen shalay. I hope inay adiga maalin ku ahayd, qof kale inay habeen u ahayd. Dabcan waraysigaasi wuu ka duwanaa waraysigii, commentiyo badana arkayay oo dadka ay soo qoraayeen, laakiin commentiyada xun ma rabo dabcan inaa jawaab aan siiyo. Dabcan mar walba kuwa fiican dee aad iga barateen inaan halkan idinkugu soo bandhigo. Qof qof caynayana diyaar uma ihi inaan halkan commentigiisa aan ka akhriyo. Anyway, waraysigii Aadan habeen hore aan ka qaaday oo shalay aan idiin soo baahiyey qaybtii koowaad, dabcan oo qaybtii labaadna ay inoo soo socoto insha Allah, oo dhinacyo badan lagu eegi doono oo waxyaabo badan uu ku cabiri doono, rajo fiicanna ay jirto. Saaxiibo badan ayaa waxay dhaheen Ayaanle ilaa hadda ma haysid dhankii dhinaca kale oo ah qoyskii Maa'ida. Waa sax, qof bili-aadana ma jiro inuu qof kala qasbo, qof qof xoog ku leh ma jiro. Hadalkana dee afka qofka inta gacanta laga geliyo kama soo saari kari. Waan idiin sheegay inaan xiriiro badan sameeyey, lambarkeyga meesha aan kusoo qora aad aragteen, in aan u baahanahay dhinaca kale inaan helno, aan wareysano. Adiga iisoo qorayo commentiga oo dhahayo dhinaca kale maa raadisid, dhexdhexaad matid, adiga maa qayb ka qaadatid oo keentid qofkaas in aan wareysto oo aan weydiiyo xog badan oo ku saabsan xaaladda markaasi taagan. Waxaa laga yaabaa Aadan inuu wax badan ee dabcan qarinayo, waxa uu qarinayo inay sheegi karaan dhinacan kale oo ay soo bandhigi karaan xaaladda markaasi jirta. Waxaa laga yaabaa Aadan waxyaaba uu ku saxan yahay inay jiraan, waxyaaba dhinacan kale ay ku qaldan jiraan. Dee anaga ma go'aamin karno, guud ahaan ma dhihi karno Aadanaa saxan, guud ahaan ma dhihi karno Maa'ida saxan. Waayahay, dad badan waxay leeyihiin Maa'ido diyaar uma ahan inay hadasho, in ay waranto. Qofkii ugu horreeyay social media ee soo istaagay ayada ahayd. Ma diidantihiin midaas? Mid ilaa hadda dood ka taagan tahay ma tahay? Aadan intuusan hadlin qofkii ugu horreeyay social media kasoo muuqday Maa'ida ahayd oo TikTok kasoo qayliya. Dabcan dee anaga waa aamusannahay, waxaan ku aamusannahay wax badan. Lambarkii waxaa meesha ugu qoray inaan helo xogtii Maa'ida. Waan weydiiyey Maa'ida sidee wax u jiraan, sidee wax kugu dhaceen, goormay arrintan soo bilaabatay. Su-aalo badan aniga igu jiro, adiga kugu jiro. Su-aalaha adiga kugu jiro dabcan dee anigaa kaa wakiil ah, anaa weydiin kara qofka. Aadan sababta u wareystay mar labaad waxay ahayd Waxaa jira islaamo badan oo inta YouTube soo fariisteen dhaheen waa askari, wuxuu ahaa ciidan uu ahaan jiray, wuxuu ahaan jiray, Allah mustacaan, gabdho badan oo kusoo ciyaaray, waxyaabo badan. Dee qofka biniaadanka ahna haddii eed loo soo jeediyo wuxuu xaq u leeyahay in uu isdifaaco. Dee waxaana dabcan aniga u wareystay Aadan, idinkana dadka ugu badan ugu dhiirigeliya oo ahaa inaan mar kale raadiyo Aadan idinka ayuu ahaa oo tiri Aadan ayaan la maalinkaa wareysanaysay, waxyaabo badan ayaa ka tagtay. Aadan ciidan nin askari miya, ma shaqeeyaa? Waxyaabo badan oo idinka maankiina ku jiray oo aad jecleedeen dabcan inaan weydiiyey. Dee wax Aadan waa la xiriir, waxaan dhahay niyow su-aalahaasaa jiro ay dadkana soo weydiinayaan. Dabcan YouTube badanno dabcan adiga waa daabatay, anagana waa wada daawanay, oo ah in aad askari tahay maanta noo sheegin. Dee qofka biniaadanka wuxuu xaq u leeyahay eedahaas loo soo jeediyey inuu yimaado halkan, wareysi laga qaado, uu isdifaaco. Dhinaca kale anaga uma diidin inay isdifaacaan oo ay hadlaan, laakiin ayaga ayaa diiday. Dee qof maanta qof qasbi kartana ma jirto. Mar kalena waa ku celina, qof walba isaga ayaa xor u ah noloshiisa. Hadduu rabo wuu hadli karaa qofka, hadduu rabana ma hadli karo. Dee ma jiro in qof lagu qasbo ilaa ilaa hadal ama waran media soo fariiso. Marka waa mahadsantiin ayaan leeyahay mar kale saaxiibada ay ku xiran YouTube channelkayga ee Ayaanle Official, sida quruxda badan aad noogu xirantiin, noo dhiirigelinaysaan, islamarkaana muuqaaladina aan ahmiyadda gaara aad u siisaan. Adiga mar walba ee commentiga iisoo qoraayo doorkaaga wuu bannaan yahay, laanno waxaa loo baahan yahay doorkaaga inaad qaadato, qeyb aad ka raadiso. Haddii qofkaas dabcan ay u baahan yihiin dabcan inay hadlaan, dee channelkayga cid u diiday ma lah, cid tiri ma lahan Ayaanle Official diyaar uma aha inuu wareysi idinka qaado. Inta jeer aan raadiyo aan soo bandhigay contactigayga ama lambarkayga aad meesha kusoo qoro waad wada aragteen, inaan xiriiro kala duwan la sameeyo waa aragteen. Dee qofna inuu meel la hadlo, u waramo, meel kaleetana dabcan uu ka aamuso, mana ma aqaani dabcan meesha ay dee ku qotonto. Dad badanoo waxaa jira dhahay reerkaas diyaar uma ahan inay hadlaan, in ay warbaahin kasoo muuqdaan, in ay way jiraan meelo badan dabcan ka hadla. Qofka ugu horreeya bilaabana waan idiin sheegay, waxay ahayd Maaida oo TikTok kasoo muuqatay, YouTube kaloo channel laga wareystay, haddana ma raba inta ka carabaabo ugu jiraa laga wareystay. Dee markaas way hadashay, qofka lama dhihi karo ma hadlin. Anagana waxaan diyaar u nahay inaan balance gareyno dabcan barnaamijyada aan sameynayno, dhinacana aan helno, dhinacana aan helno. Dee qofka biniaadankan haddii uu mar raalli ku ahayn inuu hadlo, aniga waxaa igu eedaan meesha ma jiro saaxiibayaal. Saaxiibo badan oo commenti iisoo qoraya waa arkaya oo dhahay ayaan le dhexdhexaad noqo, dhexdhexaad ani la hadda waxaa aaminsanahay inaan dhexdhexaada qof walba oo rabo inuu isdifaaco eed loo soo jeediyey. Dee channelkayga wuu u furan yahay, hadduu telefoon igula soo xiriirayo, haddii aan u tagaayo ama ii imaanayo stuudiyahan ku casuumayo, diyaara u ahay. Haddii meeshuu joogo aan wareysi oga qaadayo. Qof aniga aan isleeyahay maanta dabcan wareysi waa u diideysaa ama channelkaaga dad gaara ku wareysanaysa. Dad badan waxay aaminsan yihiin channelka in Aadan keliya loo sameeyey. Aadan looma sameyn channelkan, mana lahan Aadan. Aadan waa qof aan dhacdaas isku baranay, is aragnay, wareysigaas dabcan ugu horreey aan kasoo qaada wada aragteen oo laba qeyb aan u sameeyey. Anytime marka diyaar ayaan u ahay dhinac walba oo hadlaayo oo xaqiiqda haayo, xog haayo, xog intaasi ka duwan haayo, in aan wareysto, la sheekaysto, la fariisto. Muhiim ma aha inaan wareysi qofka muuqaal aan ka duubno ama cod inaan ka duubno. Qofka wuxuuna siin karaa xog badan wuxuu haayo waxa ay yihiin. Inkastoo dee dadka aysan ku qanci karin aniga hadalkeyga, inta hadal liisoo sheegay inaan idiin soo sheego, waxaad ka jeceshiin dabcan qofkii oo hadlaayo oo xog badan bixinayo. Dabcan dadkaasa u baahan tihiin. Dabcan waxaan rajeyneynaa in ay soo bixi doonaan dad hadlaya, warramaya, diyaar u ah in ay sheegaan xogo badan dabcan oo ka duwan xogtii uu Aadan inoo sheegay ama u eg ama u dhigantaba. Mar walba diyaar ayaan u nahay inaan anaga idiin soo gudbino. Intaas aan raba inaan kusoo gabagabeeyo muuqaalkayga kooban. Dabcan ma jecleen de inaan halkan kusoo bandhiga waxyaabo badan, commentiyo badanna way jireen oo aan arkay, laakiin insha Allah waxaa idiin sameyn doonaa barnaamijkeenii oo commentiska ama aragtidiina iyo talooyinkiina ku saabsanaa. Mar walbana waxaad ogaataan rajada waa ay fiican tahay, mar walba rajada way fiican tahay. Dee mar walba aniga ayaa xogta aada ugu dhow og inay wada hadala socdaan, in arrinta ay guul ku dhowdahay, waalidiintii dabcan ay xiriir wada sameynayaan. Halkan aad kala socon doontiin Meesha ay ku dhammaato sheekadan, laakiin ogaada rajada ma xumo. Aadanna mar walba qofka go'aanka uu ka go'o waa asaga. Ogaada, markaan idin leeyahay qof qof qasbi karta ma jirto, waa midaas. Go'aanka mar walba Aadan ayuu ka go'aa, isaga ayaa gabadha bixin kara, isaga ayaa diidi kara, ilaan waa aabbaha, mar walba mas'uuliyadda ay ka saaran tahay ilmahaas yar, go'aankeedana iskale. Dee Soomaalida ee commentiga iyo meelaha baraha bulshada ka soo qeylinaysana, dee qof biniaadan ma qasbi kartaanoo xoog ilmihiis inta uga qaadaan meel kale ma geen kartaan, qof kalena kama soo wax kama soo qaadi kartaan, qof kale uma geen kartaan. Marka aniga anyway intaasaa rabaa inaan uga baxo, laakiin mar walba talo waa siin kartaa qofka walaalka ah, waa waanin kartaa, waxaa u jeedin kartaa wixii ku habboon, tallaabooyinka uu qaadi karo, waxa uu sameyn karo. Mar walba qofka walaalka ah taladaada dabcan wuu u baahan yahay. Waana arkayseen habeenkii in uu aad idinkugu mahadcelinaya talooyinka badan aad siinayseen, uu aad qaarkood u qaatay talooyinkiina. Dad badan oo ii sheegay inay u soo safreen sidii arrintan ay xal uga qayb qaadan lahaayeen. Waana wax fiican qof walba inuu ka qaato islaax bayn annaas, waana aad arrin aan soo dhaweynin oona ku wada faraxsannahay guud ahaanteena. Waa mahadsantiin saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqanayso, fadlan subscribe garee channelka, gambaleelka taabo, la soco muuqaalada aan had iyo jeer aan idiin soo diyaarinayno, idiin soo gudbinayno. La wadaag muuqaalkan saaxiibada, muuqaalkana waad inoo like garayn kartaa haddii aad ka heshay. Waad mahadsantihiin, sidaas iyo amaan Allah.